Qaaliga kasoo qaadkaa qofkan kale marka dembigeena isku horseedi. Bal naarta waxa weeyaan kasoo bal dhambiil yar ku taabata kasoo qaad naarta, wallahi waa xanuunkeeday. Marka taana waxa weeyaan walaalkaa u horseedin. Walaal waxaad walaalkaa la jeceshahay naftaada kalena walaalkaana kula jeclo, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, Ilaahay idin karaameeyo. Waxa weeyaan qof kasta naftiisa waxa weeye isagaa u xora, qofkuu taageerayo, qofku waxa weeye garabka siinayo. Wallahi aanu kala xumaan tooda, weligeed weligeed baa la kala taageeri jiray garoonka. Waxa weeyaan stadiumkaba dee waxa weeyaan inta la fadhiista la odhan jiray, war anana koox baan taageera, anna koox baan taageeraa, saa la odhan jiray. Waxa weeyaan shubkasi sharax kasi ooyana warusi taasaan la kala xanaaqi jirta, garbaa la isqabsada, laba nin oo asxaaba laba kooxood kala taageera, dee waa la wada garanaya dabcan. Marka taageernimadu wax ceeba marnaba maaha, oo waxa weeyaan dee laba qof walaala oo laba kooxood kala taageera, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga aad baan idin jeclahay. Yacni waxa weeyaan dee ma nihin dad waxa weeyaan dee si xunna waxa weeyaan dee u wada dhaqmaya, oo waxa weeyaan si xun dee waxa weeyaan ama social media ha noqoto ama dee si kaleba ha noqotabe, dad dee si xun laiskugu iman karana ma nihin. Marka asxaabta qaaliga, karaama korkiina ahaata, Ilahay idin karaamiya, adduunkana sharaf kaga noolaada, aakhirna meeshii wanaagsan, ma fahanteen? Marka habeen dambe waxa weeyaan game qurux badan baanu la leenahay Sharmaake iyo xaaskiisa. Hala yaab, hala yaab habeen dambe, habeen dambe hala yaab ilmaadeeryaalow, haddii Ilahay idhaaho.
Yaar maye, hay kalow hadda inaad meesha hadal nin weyn baad ka tiri in adeer, dee dhammaantoodna waa ku wada fahmeen baan filaya in adeer hadalka deynta u muhiimsanayd. Horta koley in adeer waad kala soo baxday in adeer dama garata, waana u wada sheegtay in adeer dhammaantood, waana ku wada maqlayaan dhammaantood in adeer. Weli qaar baa qabiiliyo wax soo qurquraya, balse in adeerow adigu in adeer waxaan dheg waxba ha u dhigin in adeer, sababtoo ah habeen kasta TikTok game qabiiliyo waxbaa ka dhacay in adeer adigu kolley lama socotid oo dama garanaysaa, dee anaa awoog inaad la socon in adeer waxa haddama garat. Marka Dadkii waxay u wada haystaan in adeer in ma garanaysa haddii geemamkii hore ay soo daawanayeen habeen in adeer, wallahi haddaanu habeen ka dhicin habeen labaadka waxaasunbaa ka dhaca moogti geemamka reeraha.
Wallahi ga tiibi.
Marka iyaguna in adeer wixii bay ku khaldayaan in adeer xumaanka maaha, kolley wixii un bay ku khaldayaan moogti ay de meelaha ku daadaawanayeen hadda ma garat.
May wallahi qof kasta iyo
Marka in adeerow de hadal qofkan kolley waa tiri in adeerow dhammaantood waa ku wada maqlayaan. Muxuu ahaa wax kastana waa in adeer waad u sheegtay. De habeen dambena in adeerow dadka qaar baa waxaad moodaa inay qaar marba qaar dib kasoo gelayaan moogta, aanay waxba la socon moogta. Marka dadka waxaan leenahay de fiidowgood usoo dhigtay soo maaha?
Maya Dabcan haa, una soo dhigay video haa.
Ha, marka fiidowgaana insha Allah dee soo daawadanu leenahay. Ciyaartuna waa habeen dambe, waddanka kale dhowr jeer baa ku celceliyey. Waana 10-ka habeennimo saacadda Muqdishona kolley de 4 saac habeennimo soo maha in adeer?
Waa Waa run haa, haddii Ilahay idhaaho waa 10-ka habeenimo afar.
Marka Ha, marka habeen dambe kalaasiko baan ku yidhi aad iyo aad u weyn baa halkaa ka dhacaysa baan ku yidhi. Ciyaarahan iyo waxaan la daawanaya habeen dambe baan ku yidhi kolley annaga drop bay naga yihiin haddama garateen, annaga tan baa noo ciyaara haddama garate.
Taa ka muhiim. Ma Taa ka muhiim.
Wallahi ha.
Waa run.
Markaa tan baa ka muhiimsan dadkao dhanna, kolley Soomaali Maxamed inta TikToka joogto o dhanna tan baa ugala muhiimsan oo da waa la socdaayo de game xasaasiyad xasaasiyo da ma garanaysaa quwad leh oon de weligiina ka TikTok laga arag ayaa ka dhacaya weligii.
Waa run. Waa run.
Wallahi ma arag de labadaa faamili laba ka awood badan oo da ma garanaysaa TikTok iskugu dhaca hadda ma garata.
Waa waa run.
Marka geemkii awood badnaaba habeen dambe dhacaya, waa kalaaskadii weynada TikTok ka dhacda hadda ma garata. Marka insha Allah habeen dambe da ma garanaysa Soomaali dee aan hadalna u dhamaysto waxaad da tiri ma garanaysa da labada kooxood qofba da ma garanaysa qof kastaaba isaga xurutu ma garanaysa dad doono waa taageeri karaa.
Waa Damaya qofkas Hor su'aalow dhalinyaradii marka garoonka la tago dabcan waa la garanaya dee waxa weeyaan laba walaalaha waa laba kooxood kala taageera, ma fahanti?
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadhow intay waxay doonaan is idhaahaan hadhow soo kala baxa oo dagarbaa soo qabsan, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Muhiimadda waa taageernimada, yani waxa la kala taageerayo, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxa weeyaan taageernimo, in waxa weeyaan la kala taageero laba kooxood, taas ceeb maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan ceebta ay waxa weeyaan waa la wada garanayaa pointkaas ceebta ah waa la wada garanaya, qof kasta bilaanta qof kasta wax wanaagsan uu garanaya iyo wax xunba. Ma qof baa imika dhuxul iyo kala garan waayo dab?
Aad. May.
Iminka haddii la yidhaaho biyo, eeg biyo iyo waxa weeyaan muxuu ahaa ama tusaale ahaan biyo iyo dab, ma qof baa kala garan waaye ka muhiimadda ah? Qof kastaa biyuhu dooranaya de, ma fahanti?
Aad.
Marka pointka xumaanta ah waa la wada garanaya dabcan. Marka asxaabta qaaliga pointkaasi naga reeban, ta wanaagsan markasta ta wanaagsan ka raac.
Aad iyo aad. Ma inaad waa sidaa in adeer ninka Jeena Cadana ay ku qoran tahay ma aragta in adeer?
Ta wanaagsan. Tin Cadde.
Jeena Cadde, Jeena Cadde in adeer. Abal Jeena Cadde waxya wax soo dir hal lagu arkay.
May Jin Cadde hadda ma ya. Jin Cadde kuma arko.
Waniyo kaale in adeer waxaan 55 haykal baa wax meesha kusoo ilaa inta adaan ku haysay arag show waa dad kale. Military family kale oo committee soo qoraya.
Ya. Ha.
Qofka gaalaysitan soo qabo, reerkaas seediyada ku ah saddex iyo lababa ka soo qabo haddii Alla ka dhigo. Dabeedna waxaad samaysaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, iska soo gaabi barnaamijka, habeen daba u dhiga haddii Alla ka dhigo, waayo waan ogahay secret badan iyo dad badan, wax badan oo dad ku qosli doonaan baad habeen daba dee kuu qarsoonaad haysaa. Marka nin sheeko badan oo qosol badanna waa tahay oo xikaayaadkiisa iyo kaftankiisu badan yahay. Marka kaftanka ha inaga sii dhamayno, dadka inaga sii wada arkine, dee habeen dambenu ka dhigan doonaa haddii Alla ka dhigo. Soo dhowow, Abgaale.
Abgaalay, soo dhawow. Waa kaa.
Idin wataa inta samaha u wanaaga iyo wanaaga iyo wax walbo ma arkin saaxiibka ah.
Maasha Allah.
Ani horta gari gardara adinkaa idin wataa, ma fahanta? Anoo qabiilna fiirineynin, waxna fiirineynin, anaa adinka idin wataa. Insha Allah guusha dhankiina waaye. Waxa waaye asxaabta xumaanta iyo waxaas raacaysana, waxa waaye qofka guusha jirto hadda Ilaahay baa og, anaka ma ogin, laakiin anaka waxa awoodna waxa waaye taageerid iyo walaalnimo iyo garab istaaga awoodnaa, insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaahay
Iikana haddee raacdo farxad, adinka haddee idin raacdana farxad, laakiin qof walba wuxuu rabaa qofku uu taageerayo inuu guuleysto dabcan. Marka insha Allah guusha adinka idin rajeynaa, adiga iyo walaashay, haddii Ilaahay idmo. Waxa waaye waa idin wataa ani kari kardara kule walaa dhulka isku jafooyacaw.
Haddii Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Maalin insha Allah salaan iga gaarsii haddii Ilaah idmo. Maari salaan iga gaarsii. Ani waxa waaye haddaa insha Allah Muqdisho imaado, Hargeysa lugaa ku imaanaa, waa idin imaanaa.
Insha Allah, insha Allah, biidni Illahi tacaala, Ilaahay ku nabad keeno meel kastoo jirtana, Ilaahay kuu karaameeyo. Waxa weeyaan dimaashi.
Aamin.
Dabcan waxa weeyaan soo dhawow, waxa weeyaan sharaf bay noo tahay. Marka soo dhawow.
Waa mahadsantahay boowe.
Alxamdulilah caalamiin. Marka waxa weeyaan gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawow. Waa ku kaa hal iyo labo.
Ani mahno.
Ah, hal iyo labo. Waxa weeyaan waxa weeyaan maanta maxaad nagu taageeraysaa maanta Ilaahay dhaho?
Wallaahi horta waxa waaye Wallaahi horta hee kaloo aboo, horta been ma fiicno. Waxaa idinku taageeraa horta waxa waaye horta maalin shalay daraad ma baranin, mar horaa la socday. Adigana markaa soo baxday walaa isla markii qof waxaa naqatay horta edeb, akhlaaq, walaalnimo, farxad, qalbi saafinimo, intaba ma aragta Ilaahay u dhameeyaa tahay. Waxa waaye qof meel walba oo maanta lagu caynaayo qof wanaag ku jawaabayo wuu iska yaryahay. Waxa waaye qof ku daysho mudanaa tahay, qof waxaa tahay da'diisa iyo asaagiisaba waxa waaye ee ka maskax weyn, maasha Allah, Ilaah ku siyaadiyo. Micnaheeda ummadda isku maskax maahan, wallahi positive socdaa tahay, ku dayshaa mudan tahay. Waxa waaye dumaashada waxa maxaa dhahaye walaashayna sidoo kale, iyadana sidoo kale waxa waaye qof iska afgaaban waaye. Laba qof oo waxaa tihiin wallahi maasha Allah Ilaahayna iskugu talagalay oo waxa waaye waxna Ilaah iskugu daray, haddana dabeecad midka ah, ma fahante? Marka wallahi waxaa idinku taageera, waxaa dhihi karaa waa akhlaaqda iyo walaaltinimada iyo qalbi saafinimada waa wallahi wax kale ma dhihi kari. Marka Ilaahay kul ha isu kin barakeeyo, olaad baari oo qurux badan oo toosanna Ilaahay ha idin siiyo.
Aamiin, aamiin walaal, aamiin, aamiin, aamiin walaal. Ilaahay waxa weeyaan kaa jasaaysiiyo.
Teeda kale ani waxaa ku sheegi raba, intaa kumid ma ku sheegi karine, meesha oo muufada loo aaday ani dirisa Soomaaliya haddaa imaatid anaa kaaga horeeya.
Daba yare miya? Daba yare.
Muufi macsanaa ku siinaya.
Waxa weeyaan Muufada waa laga dhergaya insha Allah, insha Allah, biidni Illahi tacaala.
Maqaayadda Dameere hadda tiranteeda qada maqaayadda moogtahay, anaga maqaayadda 10 daqiiqa ka yaraa isku jirnaa.
Insha Allah, ma laga dhergaya, laga dhergaya. Soma real coach no muufada waanu ka dherginaa ilma adeerayaal soo biyo real coach.
Ah, ma aqaana ani waxaa dhahay maqaayadaas waxaa dhahay bismillahi raxmaan raxiim, saas dhan aan mu ahaa jirin. Waxaa arkay oosi iyo adduunya oo dhan maqaayadda aadayso, bes waa aan diyaaradda ugu horeysa waa ku qoranaada.
Bes bes, muufada waa la isku arkay, waa la wada tegayaa insha Allah biidnillahi tacaala.
Maya.
Annaga iyo maasha Allah. Ah.
Halkaad soo gelaysaa ama waxaad soo gelaysaa 9-kii barhka, si dadku mataqaanaa muxuu ahaa aad usii ururiso, sii ogaatid dadku inay xilliga inay joogaan. Oo waxaad odhan doontaa dadka wixii giftaris ayaa jooga, hebeladaad ku xisaabtamaysa oo dhan waa in qof waliba ubax kuu soo diraa. Ciyaarta laftigeeda waa inaad kasii hadda lasii aad sii shaacisaa timeka uu dhacayo eed soo fadhiisanaysaa adiga halkan. Timeku dhacaya waa 10-ka habeennimo ama 4 saac habeennimo, laakiin xilligaad adigu liveka soo gelaysid waa inaad hadda sii sheegtaa. Ta kale waxa weeyaan waa in muxuu ahaa marka aad adigu meesha soo gasho, intaan gameka aanad bilaabin ka hor, waa inaad moderatorka oo dhan dadka ka wada qaadaa. Moderatorku waa inuu keliga oo keliya noqdaa oo aanad muxuu ahaa qof kale aanad moderator u dhiiban markay ciyaarta kuu bilaabmato. Ta kale, dadka waxaad si wanaagsan ugu sheegi doontaa ood ciyaarta ka hor waxaad talooyin ka qaadan doontaa, ad soo qaban doontaa dadka mudan ee had iyo jeer geemanka qabanqaabiya, ka hadla geemanka, muxuu ahaa talooyinka technicalka ah ee laysku dhaafay ee had iyo jeer, waayo coach ayaad mataqaanaa mar walba coach la-aani ma socoto ciyaar, bilaa tababarihii ma socoto. Experience waa qasab, dadka experience u leh. Dad badan waxaa jira aan waxna kugu kordhinaynin, gamekana aan kaala qayb gelin oo kuu ciyaaraynin, muxuu ahaa shaashadana aan garaacaynin oo hadal kula soo doonanaya. Dad badan oo hadalka muxuu hadal dadka la soo doontaa jira oo waqtigana kaa luminaya. Marka had iyo jeer ku shaqee dadka gifteriska ah iyo dadka gameriska.
Insha Allah saacadda Yurubna 2 saac ay noqonay maahano markaas?
Waxay noqonaysaa adigu qiyaastii Meelaha ha.
Meelahaas. 3 saac, 2 saac.
Galabnimo bay noqonaysaa.
Saacadda Yurub, anaka Yurub aa ka daawanaynaa, 2 saac aynuu noqonay, 2 saaca naga horeysiina.
Ha, 2 saac idiin noqon insha Allah hadii la yidhaaho, 2 saac habeenimo.
Bis waan qolaa dhexda kasoo xiranaa insha Allah habeen dambe.
Haddii Ilaahay yidhaaho, waxa weye balantiin waa sidaas haddii la yidhaaho asxaabta qaaliga Waxa weeyaan kole gamekana waa kasoo xidhaya.
Haye. Abo, insha Allah khayr aan isku ognahay. Aha.
Insha Allah.
Guushana insha Allah dhankiina waaye, guusha dhankiina waaye haddii Ilaahay idmo. Waxa waaye ana waa idin si salaama haddii Ilaahay idmo.
Kalow. Hay kaloo in adeer inan baa ilaa qolkayga markaynu joognay soo qabadayna haysa in adeer inantay Abgaal Geera baa ugu qoran, Harti Abgaal Geera inanta ugu qorantay, ballantaa soo qaba in adeer.
Anigaa soo qabta harti ya.
Harti Abgaal Geera baa ugu qoran ma filan.
Anigaa soo qabta. Anigaa soo qabta haddii Ilaahay yidhaaho. Marka asxaabta qaaliga, habeen dambe haddii Ilaahay yidhaaho guush.